Salwa dhowr iyo toban sannadood kadib markii la afduubtay ayay faamilkeedu dib u heleen, balse ayagii qudhooda ayaa kula kacay falkan layaabka iyo lafajabiska leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan ama moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta haynaga hakraneer saaxiibayaal, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid layaab iyo shaamareer leh. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waa mid aad u layaab badan. Waxaan kugula talinayaa marka hore in aanad daawan qisadan, waa haddii aad qalbi jilicsan tahay, haddii aad damqasho badan tahay, haddii laga yaabo xalooliyowga ama caloolxumada qisadan markii aad dhammaysatid dee kugu beerma ama aad dareemi doonto inaadan dhowr habeen yacni caloolyowga daraaddeed aanad hurdo ledin ama seexan. Haddii aad sidaa u qalbi jilicsan tahay oo dadka tahay, dee naxariistu way nagu wada beeran tahay, laakiin waa la kala qalbi nugul yahay. Marka haddii aad tahay dadka sidaa saayidka usii qalbiga jilicsan, qisadan ha daawanin. Sidoo kale ha laga qariyo caruurta iyo dadka waayeelada ee xanuunsan, qisadan yaa la tusin. Haddaba saaxiib yeelantaa yaroo digniinta kadib, qisadeena jeerkan waxaa lagu tilmaami karaa runtii mid mucjisa xanuunkeeda iyo murugadeeda. Yacni dhammaadka ayaad wax walba dareemi doontaa. Laga yaabo daqiiqadaha hore ama bilowga hore inay wax walba si caadiya, dabeeciya, degan, iska dee noocaas inay ku bilaabmaan, iska xiraaba yar ay ku jirto, laakiin wax walba waa caadi. Ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya la gaaro wax walba dee iska normal, si caadi unbay u soconayaan. Marka waxaan kugula talinaya ilaa dhammaadka inaad daawatid, waa haddii aad calool adag tahay wey, oo qofaad tahay dee aan shucuurtiisa xakamayn kara oo aanay dhibaato qalbigii ka soo gaaraynin markuu dhammaysto qisadan ama ilaa dhammaadka u daawado. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa sanadkii 2004-tii. Waxaanu joognaa magaalo lagu magacaabo Sulaymaaniya oo ku taala waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Sulaymaaniya waxay ka tirsan tahay ismaamulka ee Kurdiyiinta ama Kurdistaan ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Xilligaa marka sanadkii 2004-tii waad iska garanaysaan oo dalka Ciraaq xaaladiisu waxay ahayd si xaalad iska alo sahalo. Dee markii wadanka dowladda ay dhacday sanadkii 2003-dii, ciidamadii shisheeye wadanka ay soo galeen, hubkii uu gacanta u galay, dee qof walba uu qorigiisa haystay iyo hubkiisa, amnigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo noloshii oo dhanba ay qarribantay. Dee xaalad waxay iska ahayd allow sahal. Waxa inaynu ka hadalno ama duruufihii xilligaa dhacay ama dhibaatooyinkii ama musiibooyinkii iyo mahadhooyinkii, dee ujeedkeenna iyo shaqada iminka inoo taalahay taas maba haba. Shaqada inoo taala waxa weeye, waxaynu joognaa Sulaymaaniya, waqooyiga Ciraaq. Halkaa waxaa ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Salwa. Salwa xilligaa da'adeed waxay ahayd 16 sannadood bay jirtay, yacni ajka ama ayniga ayay joogtay xilligaa Salwa. Haddaba Salwa waxay ahayd gabar yaroo jaariyada bay ahayd. Waxay ka shaqayn jirtay guri bay ka shaqayn jirtay. Gurigan ay ka shaqaynaysa marka waxaa lahaa oday iyo islaantiisa, dad waayeela ah, oday coobir oo xaadu caddaato, da'aadiisu marka hadday ku jidho 80-ka ilaa 90-ka inta udhaxayso, ilaa maadadku ay caddaadeen ama indhaha baarkooda xataa ay caddaadeen, iyo islaantiisu ayana dee isla aynigaasa 70 ilaa 80 ilaa 90 iyo 80 inta udhaxayso. Dadka waayeelada ayay la joogtay gabadhaas. Marka shaqada gurigoo dhan bay u qaban jirtay. Marka hadday tahay raashinka in loo kariyo, hadday tahay dharka in la maydho, hadday tahay guriga in la fiiqo, hadday tahay in la dhaqo, hadday tahay in la tirtiro, dee shaqo guri waad garanaysaa. Marka inkastoo faamilkan carruur iyo waxaanay lahayn, haddana shaqadoodu ma kala dhacdo, shaqo kala joogsil maha. Marti baa imanaysa, ummada kaloo iscayrsanaya baa imanaya, odaygan baa meel qabanaya oo dad uu casuumay, wuxuunbaa dhacaya soomaha. Shaqadu markaa kalena siina maba lahaba shaqaday qabanaysa. Sidaasoy tahay haddana shaqada waxaa usii dheeray, taasina siinaa bay noqon lahaydba, dee bagga kula carar bay noqon lahaydoo taasi mabay ahayd, mabay noqoteen wax laga cararee. Waxaa taa usii dheereed shaqooyinka ay dariska u qaban jirtay. Islaam baa u imanaysa, maamada waayeelka ee gurigan iskale, gabadhan ay la shaqaynayso. Kadibna waxay leedahay, gurigii baa ku jaanay nagu gashayo ama dhilqaynay galayo, marka waxaanu doonaynaa guriga inaanu maydhno, inaynu buufino, ma garanaysaa, bahalka aynu dabar goyno. Marka waxaan doonayaa qof ciidan inaad nagu dartaano, weliba inantaa fariidda iyo xoogga furanayaan, ma garanaysaa, lagu magacaabo Salwa, da inantaa nagu dar. Inantii baa leeyahay, dhaqaaji, dee raac, la soo shaqee.
12-ka maalinta way la adeegaysaa, ku jaantaasaa guriga laga buufinayaa, gurigoo dhan baa la dabagedinayaa, dharkiibaa la qasaalaya, wixii oo dhan. Gabadha ayadoo dhabarku jabay oo naftu ka dhacday bay imanaysaa. Kadibna shaqadii iyo gurigoo laban laaba u taala. Laga yaaba markay soo noqoto haddana inay timaado gurigii oo markaa dee casuumaad ay ka jirto ama odagii dantay soo booqdeen, dee shaaha la karinayo, kadib cashadii lagu tuurayo, kadib maxmacaan iyo wax kale lasii samaynayo. Dee kaaga sheekeynmaya, gabadhaas waxay ku jirtay xaaladay ku jirto gabar kastoo jaariyad ah waxay dareemi karto. Ka soo qaad ama sawiro adigoo 12-ka ama dee 11-ka ama 5-ta aroornimo intaan salaada subaxba la dukanin jarmaadaya, dabkii shidaya, kadib shaahii ku tuuraya, kadib qooshkii ama cajiinkii canjeeladii samaynaya ama laxooxdii samaynaya, kadib adeegii doonaya, adeegii markaa keenta haddana quraacdii samaynaya, quraacdii haddana ummaddii u kala qaybanaya oo kala gaadhsiinaya. Quraacdii markaa dadka kala gaadhsiisona nasiina miyaa ku taalamay? Qadadii baad ka howlgelaysaa iyadana, adeegeedii iyo hawsheedii iyo isku aadinteedii baad gelaysaa. Qadadii baa kasoo tuurtay soo maaha? Hayee, shaah ku tuur. Markaa shaahii markaad kasoo tuurto, haddana alaabtii maydh, haddana cashadii ku tuur. Cashadii markaa ku tuurtid, haddana dee qooshkii iyo wixii iyo cajiinkii samee oo qas. Markaa qastay, haddana jikadii maydh. Waxaa laga yaabaa 5-ta aroornimo sidaad u geshay shaqada ama ka horba inaad ka dhammaatid dee 9-ka fiidnimo ama kadib inaad ka dhammaatid yaa laga yaabaa. Kadibna isla jikada dhexdeed inaad seexatid ama qadifad xun lagu dhigo barandaha, yacni silac iyo saxariirtii meesha looga nool yahay ee gabadhaha ka shaqeeya masaakiinta ay ku nool yihiin. War Ilaahay intaynu ka cabsano, dee qofkana ximaarna maaha, dameerna maaha, waa bini aadan oo mashiinna maaha iyo robode. Dee dadka sidaa loo adeegsanaya, sidaa loo cadaabay, weliba shaqooyinka la qabanaya, carruurtii baa loo maydhayaa, loo qubaynayaa, cafaayadii laga bedeli, dharkiibaa dharkan la dhaqaya, ma garanaysaa? Dee bundado wixii xaafadda yaallay oo dhan yaad maydhaysaa, oo laga yaabo inan shan wiiloo iskaabulaa iyo dumar kale iyo odag iyo intaasoo boorso buuxday, islaantiyo ka daran dhabarkaa ku jabaya. Waxaad goglaysaa sariirihii iyo firaashkii baad goglaysaa, guryihii baad tirtiraysaa. Yacni mushaharka lagu siinayana waxaa laga yaabaa inuu bishii oo dhan ba yahayba $50 ama $60. Inta miyaa lagaaga harimay? Canaadka iyo xayda iyo bakeeri yar ama kubaayad haddaad jabiso waa lagu garaacaya, lafta tagtaa lagu jebinaya. Meesha naxariis iyo caanama yaalaan. Marka aniga Ilaahay in laga cabsado, dadkaa loo shaqaynayo, qofkan kuu shaqaynaya waa bini aadan. Ilaahay baa kalifay qofkaa inuu kuu shaqeeyo, adigana xaaladaada maadiga imika ay fiican tahay, asagana markaa uu kuu adeego. Haddaba inta haddaan ka gudbo gabadhaas marka xaaladaas ku shaqaynaysa, deriskana way la soo shaqaynaysaa islaantii, ama caruur loo haynaya ama guriga loo qasaalaya ama dee kujaanta ama dhilqaha looga buufinaya guriga, waxaasoo dhan bay ka shaqaynaysa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka gabadhan lama garanayo, marka uu faamilkan la joogtaana ma garanayaan, dadkan kalena ma garanayaan. Yacni asal ahaan iyo laajada iyo waxa marka la fiiriyo inaanay ka soo jeedin Sulaymaaniya ama Kurdistaan way dareemayaan, laakiin dan iyo heelaba kama laha. Xagee ka timi? Ma agoonba, ma wax kalaa meesha keena, ma duruuf kalaa soo tuurtay, lama garanayo. Cid dan kaloo ma garanaysaa isku xiijinaysaana ma jiro. Shaqadan baa laga fiirsanaya. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ahayd markaa Salwa yaa waxaa gurigii timid, gurigii ay ka shaqaynaysay islaanta waayeelkii ay joogtay, maamo kaloo waayeel ah oo lagu magacaabo Umu Axmed. Gurigiiba soo booqatay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar see tihiin, fiicantihiin? Joogiina ka warramo, dee ma la baryo, reerku caafimaad iyo nabadba kusoo toosin oo bad qabtaan oo kida meesha waxbaar is wareysteen. Maamadii marka waxay ku tiri Umu Axmed ahayd, waxaan doonayaa gurigii baa kujaan inagu gashayo, marka waxaynu doonaynaa kujaanta iyo cayayaanka iyo waxaanaynu iska buufino. Haddii anugu iska waayeel baana wagtaa kaligii baan meesha ku noolahay, inaad igu dartay gabadhaa yara Salwa, inaad igu dartay. Salwadii bay kusoo jeesatay maamadii. Waay, qadadii waa diyaar soo maaha? Maaha, diyaar wey, mar horaan kariye, waa diyaari. Raac bay tiri maamadan hadda la soo shaqeeya. Casirkiina xilli hore haddaad iman weyso hadda iska jir. Gabadhii marka maamadii bay raacday, ikhtiyaar kale ma jiro dee, wax kaloo option oo kuu furan iyo comment ma jiro. Maamadii Uma Axmed ahayd bay raacday, gurigii baa la tegey. Waxay tiri, hadda gurigu waa kanoo intaasoo qol buu ka kooban yahayo, sariiraha iyo waxoo dhan banaankaanu geynaynaa, alaabta kalena waanu guraynaa, banaankaanu isugu geyni, kadib waanu buufinaynaa, kadib waanu dhaqaynaa, kadib waa kida. Shaqadii bay bilowday. Marka maamadan lagu magacaabo Uma Axmed marka shaqada ma qabanaysa, de shaqada waxaa qabanaysa Salwa. Ayadu way eeganaysaa, kor joogtuun bay ka tahay. Haa, halkaa dhig alaabta, halkaa kale ku toosi, tan kale soo qabo, alaabta isku barida isku toosi. Waa meeshaasay maamadii u joogtaa, gabadhii baa shaqaynaysa. Gabadhii markaa dee maamadan keligeed ba guriga ku noolayd. Mararka qaar waxaa u yimaada walaaladeed, wiilal ayada la dhashay baa mararka qaar u yimaada.
Marka dee labadooda markaa guriga laga shaqeynaya waa labadooda dumar oo kaliya, soo maaha? Dharkeedii marka intay xagga dee saaratay oo labooro qaadatay, dhar yaroo dee ku shaqeynayso oo bijaama ah iyo shaqadii bilowday. Dee timaheedii iyo markaa dee ma caadiyo, dee laba dumar unba meesha jooga, soo maaha? Maamadii marka gabadha sidaas u eegeysaa, marna shaqadii waxaas kala hadlaysaa, alaabta halkaa dhigina, meesha kale ma garanaysaa, ku hagaaji waxa ka marna way eegeysaayo saas indhaha ugu gubaysaa, way eegeysaa, eegeysaa, gabadhana shaqadiiba cabaysaa. Qof baa kugu mashquulsanaya, qof baa ku eegayay, hadal tururiga iyo waxaa de maaha. Shaqada inay kala tuurto, casir dheerna ay tagtay dee xaafadii kale oo cashadii laga sugayo iyay dee ku programsano, maskaxdeeda markaa sidaas u shaqaynaysa. Maamadii Umma Axmedeed way eegeysaa gabadha, maba ka jeesanaysaa, gabadhiina shaqadiiba ku xiiqaysaa. Cabaar kabacdi markay dee shaqadii sii wadeen, daaleen oo rafaadeen, laakiin ugu dambeyn shaqadii la qabtay iyo maamadii tiri, "Ha, halkaas soo fadhiiso, ma garanaysaa, waanu sheekaysanaynaa. Marka hore xogaagaa yaray khidmadda waan ku siinaya, laakiin marka hore inaan suuraysanaa, ma ogtahay dee meesha ku jidha, ma ogtahay?" Markaas tiri, "Okay, waanu suuraysan karnaa," bay tiri. "Imise sannadood baa jidhaa?" bay tiri. Markaa gabadhii bay ku leedahay, "Imise sannadood baa jirtaa?" Ahayd Salwa. Salwa maxarka waxay tiri, "Waxaan jiraa 16 sannadood." 16 sannadood baa jirtaa, soo maa? Okay. Waxay tiri, "Markaa shaqada sidaan u adag baad qabanaysaa adigoo 16 sannadood jira, maxaa kugu kalifay shaqadan ay qabat?" Walaa waxay tiri, "Hadda noloshayda iyo qutulyoomkiisaan u helo u noolaadoba, hadda shaqada haddaanan qaban dee bannaanka laga tuurayaa, reerkan aan la jooganay may dhalino way soo korsadeeno, hadda shaqadaasaan qabtaayo si kaloo aan ku badbaadaya, ma garanaysaa, dee ma jidho." Waxay ku tiri, "Laxda," bay tiri, "laxda, shaqadan ay qabanaysa baad ku nooshahay, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiraan. Haddii shaqada ay qaban weysana bannaanka lagu tuuraya, soo maaha?" Waxay tiri, "Ma hore ma usoo guursatay adigu?" Dee xakaan ka guursanaya, bay tiri, "Waxaan jiraaba 16 sannadood, dee duruufta iyo dhalaan xiilka iyo rafaadka iga muuqdan waad ujeedaa iyo hagaaska iyo hagaad guur iyo waxa ay igula soo boodaysaa wadnaha lagugu dhufay." Ma caadi oo dadku ayago hoos u bax baa iska jira, ma ogtahay, ayagoo ma garanaysaa dee aada muuqaalka adoo kale ah yaa laga yaabaa inay shan iyo lix caruura soo dhashay, ma ogta? War anu wax maa soo dhalay, mana soo guursan, bay tiri, waad ujeedaaba duruuftana shaqadan ii geysayo, dee reerkan baan u shaqeeya. Waxay ku tiri, "Nolosha hadda aad ku jirtaan bal ka waran, reerka iyo waxa iyo duruufaha aad ku shaqaynaysid iyo wax caynkaasoo." Waxay tiri, "Wallaahi duruuftan ku shaqeeya mid lagaaga warrami karo iyo mid lagu sawiri karo iyo mid lagu faahfaahin karo midna maaha. Maxaa yeelay," bay tiri, "dee 10-ka iyo badh, yacni aroornimo ama 4ta aroornimo iyo badh si aan usoo tooso," bay tiri, "shaqa u bilaabo, dee waxaan ku gaaraa 10-ka fiidnimo kale ayaan ku gaaraa, 12-ka maalinta waa lasoo shaqaynayaa. Maamadan dad martii haddii u yimaadaan ama islaan dariska sidaadoo kale ay iga soo codsato inaan la soo shaqeeyo, way igu daraysaa. Marka waxay tiri, shaqadaan qabtaa maba ahaba, dee dhiig la'aan baa maqarka u saaranaya anemia oo shaqadan aan qabtaahay shaqo kala joogsi iyo kala go iyo kala nafis toona lama aha." Waxay ku tiri, "Qorshaan kuu hayaa," bay tiri. "Horta waxaad ku jirtaa cadaab baan dareemaya, waxaa ku jirtaa waxa weeye wax bini'aadamku qaadan karo ma aha, damiirka bini'aadamka ay siin waaye, ma garanaysaa, duruufta caynkaas inaan kugu sii fiirsado waxaas waxa loo dul qaadan karo ma aha, gabadhaydiiba kalaa tahay, waan kaa naxaya." Waxay tiri, "Qorshaan kuu hayaa," bay tiri. "Ma doonaysaa duruuftan iyo waxan iyo shaqadan adag iyo reerkan ku cabiidsanayay, ku addoonsanaya inaad ka baxdid waxaan?" Markaasay tiri, "Nacam," bay tiri, "meelaan uga baxay iyo faraj haddaan helayaba dee maxaan ku diidi?" Waxay tiri, "Qorshaan kuu hayaa," bay tiri. "Waxaa jira," bay tiri, "wiil aniga ila dhashay baa jiray," bay tiri. "Wiilkaa wuxuu jiraa," marka waxay tiri, "40 sana, 40 sano maaha dee maaha 14 iyo 24 ma, 40 sannadood buu baarka ka jira." Marka waa oday coobira, coobir weeye, ma oday dee waxa weeye qamqama. Laakiin si haddii loo fiiriyo, hadduu taajir yahay, hadduu ladan yahay, dee aad waa iska lambar, soo maha? Laakiin hadduu dee faqri iyo sabool yahay, marka waxa weeye dee oday qamqama oo qafaafuusha weye, soo maha? Laajadaasaad ku hadashaan, soo maha? Marka wax kala dooranaysaan, mar waxaa loo leeyahay, wallahi da'du waa iska lambar oo qurbaha iyo meelaha iyo Canada iyo Maraykan buu ka yimi iyo wallahi wiilka yar quruxda badan. Waa oday laga yaaba 60-kii inuu dee ka dhaadhacayba. Laakiin haddii aan waxba gacan ku haynin, soo maaha, waxaa loo leeyahay dee oday waqtigiisa soo qaatayo, coobiraho, awowgii oo kalahayo kidaayo. Markaa dee qofkaad xulanaysaan ama Scandinavianka ka yimaado ama tuulada ha ku noolaadee, dee qofka dabeecadiisa inaad ku xulaton baa waajiba, yacni kula gudboon. Ama oday coobir waxaad u caddaatay ha noqdo, ama 14 jir ha noqdo, 24 jir ha noqdo, yacni lacag meelna ku gaadhsiin mayso, sharaf iyo magac iyo waxaasina meel ku gaadhsiin mayaan, madaxtinimo meel ku gaadhsiin mayso. Qofkaad la noolaanaysa waxa ku dhacay Salwo kale si aanay kugu dhicin, qofkaad la noolaanaysid waxa weeye inaad ku dooratid criteria kala weyn.
Duruufa igu soo tuurtay iyo nolosha nimankaan doonayay aan ku jiraan doonaya inaan ka baxo, qofkaasaan doonaya inaan dee xaggiisa u dhaadhacay, waxaasoo dhan xabsi kale ku gelinayaan, ugu iska ilaali. Gabadhii maamadii marka waxay tiri, walaalkay wuxuu jiraa 40 sano, 40 sannadood buu jiraayo, hada ma garanaysaa asaga haddaan kuu guuriyo ka war? Gabadhi marka waxay tiri, dee ii sharax bay tiri, walaalkaa muxuu qabtaa? Ma nin caruur u joogtaba? Muxuu yahay? Waxay ku tiri, wallaahi caruur uma joogto, weligiina muu dhalin wax caruuraho. Waxaa ku dhacay beri buu islaan guursadayoo, islaantii markuu guursadayna waxaa ku dhacay caruur la'aan baa ku dhacday. Dhakhtar buu tegey, islaantii waxba way dhali weysay. Dhakhtarkii markuu dhowr jeer geeyana waxaa lagu yidhi, islaantan iyo adigu genetic ahaan, biology ahaan, dee suurtagal maaha caruur inaad isku dhashaan. Malaha qolyaha caafimaadka halkan ugu jira inoo sheegaya, mararka qaar waxaa laga yaaba wax genetic-ga labadan qof mid waliba dee caruur wuu dhali karaa oo hadduu guursado wuu dhali karaa, laakiin labadoodu inay wax isku dhalaan ama caruur isku dhalaan yaa adkaanaysa baa lagu leeyahay, oo genetic iyo waxbaa jiro, biologyga xaggaasoo caynkaasoo garan maya. Anugu takhasuskayga maaha, marka waxaa noo sheegaya dhaqaadiirta meeshan ku jirta ayaa noo sheegaya. Waxaa laga yaabaa laba qof oo dhowr iyo toban sannadood isqabay oo wax caruura kala waayey in mid waliba markuu gaarkiisa u guursaday ay kala faataxaystaan, dee in mid waliba caruur uu dhalo markiiba, dee shan iyo lix caruur uu dhalo, laakiin intay isla joogeen aan waxba u qadarnayn, waxba aanay dhalin. Marka qadarta Ilaahay ka suko, waxaa lagu leeyahay waxaa jira wax genetic ah ama cilmi ahaan biology ah oo markaa keenaya labada qof inaanay suurtagal ahayn inay wax isku dhalaan. Kolley tafaasiisha waxaynu ka sugaynaa qolyaha caafimaadka bartay ee meesha inoogu jira. Haddaba waxay tiri marka, walaashay islaan nuuca u guursaday, islaantii waxba way isku dhali waayeen, muddo dheer bay isla noolaayeen, carruur la'aan baa ku dhacday, meel kastuu tegey, dhaqaadiir wax walbuu sameeyey. Ugu dambeyn marka gabadha way kala faataxaysteen, carruur la'aantaas ayuu la murugaysan yahay. Laakiin waxay tiri, waa nin kariima, kariim dhalay ah, oo siduu u naxariis badan yahay iyo siduu u wanaagsan yahay, siduu u gacan furan yahay, siduu bashaash u yahay, siduu tixgelinta iyo ixtiraamka ugu fiican yahay, hadda ninka haddaad aragtid baan ku iri, dee kuwii jannada joogeen baa kugu soo dhici. Gabadhii Salwahayd marka waxay tiri, walaalka hadduu nin wanaagsan yahay, waxay tiri, reerkan iyo noloshan adagna aan ka baxayo, 16 sannadood bay jidhaa marka, asaguna wuxuu jiraa 40 sano. Waxay tiri, waa diyaar bate. Salwa markan waxay u cad marka noloshan adag inay ka baxdo oo guri ayadu ay leedahay, jaariyadnimadan iyo shaqaalanimadan iyo waxaan rafaadkan ee dhimashada inay ka baxdo oo xabsigan dee korka furana. Okay bay tiri. Ninkii bay markiiba telefoon u dirtay. Waxay tiri, reerkana gurigooda haba ku noqonba oo intaynu processka iyo nidaamka iyo waxaa dhammaynayna habraaca ma garanaysaa, dee meeshadan iska joogo, annaga nala joogo caynkan. Ninkii walaalkeed ahay wacday. Walaalkeed marka wuxuu joogaa Basra ayuu joogaa, magaalada Basra. Telefoon bay ka wacday, markiiba uu yimi, yacni saacado kadib uu yimi. Gabadhii baa la tusay, gabadhan baa diyaar u hadee waanu reer inaan ku dhisnaanu dooni, waa diyaar. Gabadha markuu saa u fiiriyay, bismillaahi raxmaan raxiim, odaygii de wadnahaaba soo boodi gaaray. Wuxuu yidhi, ma gabadhan bay ahayd? Alla, wax walba haddaanu kala tuurana diyaar buu yidhi, arooskana habeen dambe xataa inuu dhaco diyaar baanu ahayo, wax dhulkaa iga yaala ma jiraanba. Maamadina waxay tiri, tafadal bay tiri, gabadhun waa diyaar, wax walbaanu kala tuurno. Gabadhii markaa sidaas ayaa odaygii lagu siiyey. Odaygii laakiin wuxuu noqday dee nin wanaagsan buu noqday, oo inkastoo differencega ama kala duwanaanshaha ayniga ama faraqa da'aadu uu jiro, haddana ninkii gabadhii way isfahmeen, waxay degeen magaalada Basra. Odaygan marka wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu leeyahay meel gawaarida lagu dhaqa ayuu leeyahay. Gawaaridaas ayuu dhaqaa, lacag fiican oo yacni quutulyoomkooda ah ayuu meesha kasoo shaqeeyaa. Yani gawaarida in la dhaqaano waxaan u naqaana, waxaanu ka faano laandhariyaal iyo dad gafuurka sida u taagay isjuxaarinayo. Ma gawaari maynu dad u maydha anagoo saacadan joogno qarniga 22 oo qarniga 25aad ku jirno, 2025-ka anagoo joogno. Laakiin wallaahi meeshan dadka Oromada yimaada ee meelaha ka yimaada iyo dadka kale dalka joogaa se lacagta ay ka faa'iidaan haddaad ogaan lahaydeen, gawaarida in la dhaqo yacni caadi maha. Waxaa laga yaabaa inuu $30, $40, $50 inuu maalintii ka xariirsanayo, ka samaysanayo. Adna laandheeranima meelaha la fadhisaa, kafaygii baa iska bixin lahdaa. Marka maxay kuu tari laandheeranima? Maxay kuu goynaysaa? Haddaba gabadhii ninkii way isguursadeen. Gabadhii lagu magacaabayay Salwa markaa sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, sanad walba wiil baabay dhalaysaaba. Gabadhii waxaaba ku sheeginba wiilunbay dhalaysaa. Odaygii maqsuud yani wiilkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, kii toddoba, toddoba wiiloo isxigay u dhashay odaygii gabadhii ahayd Salwa. Odaygii markii uu qaadan lahaa mudaayir farxad, cirkaasuu marayaa, sidaasuu sharbaa u taagaya. War gabadhan cirka laga soo turo maxay ahayd? Muddo dheer baan awlaad la'aan ahaa, islaan horaan ku habsaamay, binji baan muddo dheer ku jiray, gabadhan baaba Ilaahay keenayba, wax ducadaadii baa kuu hirgashay buu isleeyahayoo gabadhiibu sidaa ugu mitidaya. Markaa Isaguna dabcan wuu daryeelayaa, wuu u naxariisanayaa, wuu isku fiican yahay. Ficlanna gabadhan iyo ninkan markay is aroosayeen, intii galbiskii aroosku socday, gabadhii markii make up loo mariyey, waxaa dhacay wax mucjiso ah. Gabadhii waxay noqotay, yacni waxaa ku soo baxday ama waxay ku soo baxday qurux aan cidina malaysan karayninba, qurux aanba la qiyaasi karin oo qofba aanu isdhihi karinba, yacni bini'aadan sidan u qurxoon baaba ifka ku noolba. Maxaa yeelay dee hagaaska iyo duruufta unbaa qarinaysa. Gabadha waxay ahayd luul ku dhex jirtaa qashin iyo xashiishune. Haddii ma garanaysaa gabadhii make up iyo koofeer la geeyeyba, waxay noqotay bismillaahi raxmaan raxiim, sida hilaac. Hadda hilaaca si kale u garan maysid. Gabadhii ninkii marka 7 sannadood, toddoba caruuroo, sanad walba de wax khasaare ma jiraan, sanad khasaare ma jiro, sanad la nasanaya male, sanad break la qaadanayo meelo kale lagu mashquulsanaa male. Toddobadaas sannadood toddoba wiil bay dhashay gabadhii Salweed. Markay toddoba wiil dhashay, marka odagiina weli isla joogaan, noloshuna ay tahay mid farxad leh, yaa waxaa dhacday odagii waxaa la soo dirsay marka walaalkii. Walaalkii markaa wuu guursaday, dhowr jeer buu guursaday, wax caruur muu dhalay. Marka xaas buu leeyahay, caruur ma haysto. Dhibaatadii hore genetic-ga ahayd ee odagan uu ka cabanayay oo kaleba haysatay walaalkiina. Marka wuxuu yidhi toddobadan wiil, intuu Salwe la tashaday, wuxuu ku yidhi: "Toddobadan wiil mid ka mid a haddaan walaalkay siina ka waran, oo intuu soo korsado de asagu tarbiyeeyo, de waa caruurta annagaa dhalay, de waa wiilkeennii, laakiin asagu hadduu noo hayo, noo tarbiyeeyo, asna uu farxad ka raadsada ka war?" Okay ba tiri. Wiilashii marka mid ka mid ayaa waxaa loo geeyey odaygii walaalkii, Salwe dumaashigeed. Odaygiina markuu wiilkii helay, dee farxadiisu cirkaayba martayo, dee ma garanaysa, wuu isugu toostay noloshii. Wuxuu dareemayaa inuu waalid yahay, inkastuu adeer u yahay dee wiilkaa yar, haddana wuu korsanayay, wuu ku tiiray, tacabelay, wuu heshanayay. Haddaba noloshu sidaas ayay ku socotay, reerkiina sidaa ayuu ku dhisnaa. Wax dhibaatooyin iyo wax qardoofooyina iyo wax khilaafoo jiray ma jiraan. Laakiin waxaa isweydiinaysaa, qisadu maxay tahay? Marka nolol iska dabiiciyo, laiska faraxsan yahayoo wax walba isku toosan yihiinoo wax walba sida malabka ay ka macaan yihiin, qisada ku jirtee la yaab kale maxay tahay? Wax waliba way soo socdaan, wax waliba way soo socdaana, ha degdegin. Dhammaadkii daqiiqadaha ugu dambeeya ayay wax waliba waxay isku gedin doonaan, way isdabagedin doonaan oo madaxooda ayaa hoos mari doona, luguhuna kor ayay aadi doonaan. Wax waliba yacni sidaas ayay kala wareegi doonaan si aanad filaynin. Noloshii sidaasay ku socotay, waa la faraxsan yahay. Lix caruur ayay haystaan. Mid ka mid a caruurtoodiina waxa uu hayaa odaga walaalkii oo adeerkood ah. Haddaba ugu dambeyn, markii sanado badan marka magaalada Basraan ay ku nool yihiin, yaa waxaa reerkii la soo degay nin ay ilm adeer yihiin odagan qaba gabadhan lagu magacaabo Salwa. Ninka marka xaas buu soo guursaday lagu magacaabo Nasriin. Nasriin marka waxaa deris looga dhigay oo la soo dejiyey gabadhii lagu magacaabay Salwa. Labadii reer baa isku dhigan, soo maaha? Salwe iyo Nasriin marka way isbarteen, asxaab bay noqdeen. Weliba saaxiibtinimo caadiya maaha. Markii hore faduuliya waxaas isku barteen iyo dab inay kala qaataan iyo hadalla iska talnaagaa, ma garanaysa. Laakiin markii dambe dee laf iyo lud baaba laisdhex galayba, in mar walba iska warhayaan oo mar walba tashadaan oo siraha isdhaafsadaan, xogaha, wax walba. Yacni waxay noqdeen sida laba saaxiib. Gabadha lagu magacaabo Salwana dee meeshan qaraabana kuma laha, dadkeediina lama garanayo. Yacni waa la garanaya, laakiin dadkeedii iyo sidii meeshan Sulaybaaniya ku timid iyo waxa ku dhacay, ma agoonba? Agoon baa loo haystaa dabcan, oo ninkeeda odagan qaba iyo waxaasoo dhan agoon bay u haystaan marka. Laakiin wax qaraabaa meeshan kuma laha. Qaraabada ugu dhow iyo garabkeeda midig iyo qofka ay ku nafisto waxaa noqotay gabadhii lagu magacaabayey Nasriin. Way sheekaystaan, hadalka isdhaafsadaan, siraha qoysaska, noloshooda oo dhan, dhibaatooyinka lasoo gudboonaada, caruurta wax ku saabsan, environmentiga iyo deegaanka wixii kasoo kortay, culeysya, wax kasta bay ka sheekaystaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ayagoo iska sheekaysanaya, iska joogo, intay howlahoodii bogteen, dee daaradaha guryahooda iska fadhiyo oo sheekaysanaya, yaa gabadhii lagu magacaabay Salwa waxay ku tiri: "Nasriin, waxaan doonayaaba," tiri, "sir inaan kula wadaago. Waad og tahay, walaashay baa tahay, qofkaan ku kalsoonahay ee igu dhow ee hadda noloshayda saaxiib ilaa baa tahay. Wax walba waan kugu aaminayaa. Walaalahayga ila dhashay waxaana ku aaminin baa laga yaaba marka qaar dee inaan kugu aamino." Waana sax dee, asxaabta dadka saaxiibka kula ah waxaa laga yaabaa qaar walaalahaaga kula dhashay kaaga dhow inay jiraan, soo maaha? Oo kaga kalsooni badan tahay oo kaga, ma garanaysaa, xiise iyo jacayl badanta inay jiraan, soo maaha? Marka waxay tiri: "Sir baan rabaa inaan kula wadaago. Hadda sirtaasi," waxay tiri, "iyaaka cid kaloo saddexaad yaanay ogaaninba." Ujeeddan ka leeyahay sirtaas marka, ujeeddada ilaa laga gaaro la xaqiijiyo, dee gacan kaloo saddexaad iyo cid kale iyo ummado kaloo siyaacaya meelaha is cayrsanaya yaanay sirta ogaanin, walaa soojkaygu yaanu ogaanin, walaa kaagu yaanu ogaanin, walaa carruurtanadu yaanay ogaanin.
Cidiiba sirtiyaana ogaan. Okay bay tiri gabadhii lagu magacaabay Nasriin. Waxay tiri wax waliba waa diyaar bay tiri, ila wadaag sirta. Sal waxay tiri marka waad ogtahay soo maaha gabar agoon inaan ahay oo sidaas liigu og yahay oo ninkayga iyo dumaashiyaday iyo waxaasoo dhan in la yaqaano dee gabar agoona oo dadkeediina aan la garanayn, soo maaha? Nacam bay tiri. Marka gabar agoona inaan ahay sidaa maadaama la ii haysto, waxaan doonayaa inaan bal mawduucaas wax ku saabsan inaan dee kaala hadlo. Markaas tiri haa, soo dhawow bay tiri, mawduucaas aad baan u xiisaynayaaba. Agoontinimadan aad sheeganaysa aad leedahay agoon baan ahay, hooyadaa aabaha mashil bay ku dhinteen, ma dadaan la garanaynba, ma gobol kale ka soo jeedaan, ma cidlay kugu tuureen, maxay see wax u jiraan bay tiri, xogta saxda ay sheeg. Waxay tiri horta aniga agoon ma ihi bay tiri, runtii baan kuu sheegayaayo dee daboolka kaaga qaadaya, agoon ma ihi bay tiri. Hooyada iyo aabahay way nool yihiin, cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u daa'imo, way nool yihiin, way joogaan. Laakiin waxay tiri qisaa jirta bay tiri, qisadaas hadda inaan kuu wada sheego ma doonaya bay tiri, laakiin anigoo 9 sannadood jira yaan hooyadii aabbahay kala tagnay oo magaaladan dhinac ka galay. Hadda markaa 9-ka sannadood aan jiray ilaa maantoo dee aan ahay hooyo dhashay toddoba carruura, waan jiro dhowr iyo 20 sannadood, hooyadii aabbahay waanu kala maqnayn bay tiri. Duruuftaan ku kala maqannahayna dib baan kaaga sheegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa bay tiri inaad ogaatid hooyadii aabbahay inay nool yihiin, ay ku nool yihiin Baqdaad, yacni magaalada caasimadda ee Baqdaad barigeeda deegaan lagu magacaabo Xuseyniya. Marka waxaan doonayaa bay tiri inaad iga caawisid hooyadii aabbahay in la gaarsiiyo fariinta ah inaan noolahay, joogo dhowr iyo toban sannadood kadib dee aan caadi ahay oo dhaqmayo oo reer leeyahay. Kadibna waxaan doonayaa inaad iga caawisid bal inaan reerkayga dib u helo, hooyaday aabbahay dib ula midoobo, dhibaata aanay soo gaadhin. Waxaa yeelay sirtaan kaga soo baxay ama dhowr iyo toban sannadood markaan 9 sannadood jiray, mawduucii aan ku soo tagaa wuxuu ahaa mawduuc dee shakigiisa iyo shartiisa abuuri kara. Marka waxaan doonayaa arrintaas anaa wax walba dib kaaga sharaxi doonaya sababta 9 sannadood anigoo jira aan reerkayga kaga soo tegay, wax walba inaad ila qaboojisid, ila xallisid yaan doonayaa. Nasriin marka waxay tiri wax walba anaa kula qabanaya tiri. Ficlanna waxay ahayd saaxiibad wanaagsan bay ahayd. Marka waxay tiri wax walba anigaa kula kala tuuraya, kaliya waxaad ii sheegtaa bay tiri adresska ayaad ii sheegaysaa bay tiri ay degan yihiin reerkaagu, yacni Baqdaad markii la tago ama Xuseyniya la tago meeshay degan yihiin iyo magacooda iyo family namekooda iyo xogtooda ii sheeg. Xogtii oo dhan bay la wadaagtay. Marka waxay tiri waxaanu ka soo jeednaa caa'ilo sharaf leh oo dee waaweynkahay oo qoysaska ugu laandheeraysan ka mida oo bariga Baqdaad deganoo dee ma garanaysaay dadkaa ah reer libaaxsan ka taabtay, dadkaasaanu ka soo jeednaa bay tiri. Okay bay tiri. Gabadhii Nasriin ahayd markaa waxay ka soo baxday Basra, waxay soo raacay dabcan odaygeedii baa soo raacay. Waxay tiri waxaynu tegaynaa Baqdaad, kadibna faamilkaygii oo xaggaa jooga. Gabadha lafteedu Nasriin waxay ka soo jeedaa isla gobolkaa bay ka soo jeedaa. Marka waxay tiri faamilkaygaan booqanaya ilaa Baqdaad inaad sii wadaacdid baan doonaya, sii sagootisid. Odaygeediina wuu soo raacay, wuxuu keenay Baqdaad. Baqdaad bay ka sii baxday. Waxay tiri marka waxaan tegayaa bay tiri Xuseyniya oo ku taalla bariga Baqdaad. Ujeedkeeda marka waxa weeye gabadhii ahayd Salwe qoyskeeda inay raadiso oo ugu bishaaraysay gabadhoodii inay nooshahay, kadibna dee gabadhoodii ay dib isku helaan. Okay, gabadhii marka waxay tagtay Xuseyniya, odaygeediina dabcan wuxuu kaga haray Baqdaad. Xuseyniya markay tagtay marka waxay bilowday inay faamilkeedii baadi goobto, gabadhii Salwe ahayd reerkeedii iyo adresskii iyo family namekii waxayna ku raadiso. Weli layaabkii iyo qisadii may dhicin, qorshaha ku darsada wixii layaabka lahaa ee qisada ku jiray ee cuquubada iyo murugadana keeni lahaa weli may dhicin. Weli sheekadu waa iska caadiyo, wax weliba iska dilaac bilaash, soo maaha? Kursigaaga xajiso, marka layaabkuu soo socdaa. Gabadhii faamilkii bay raadisay, gabadhii Salwe ahayd faamilkeedii, hadba guri albaab ha garaacdo, hadba qolo meel ku shaahinaysa ha weydiiso. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay marka faamilkaasi meeshay degan yihiin iyo odagan la sheegay Salwe inuu dhalay inuu yahay dee oday caaqila oo ma garanayso hogaamiye beeleed oo dadka laga dambeeyo ah, gurigiisii wixii oo dhan qasri uu degan yahay, inkastoo xilliga duruufiya dagaal iska jiraan. Meeshii baa loo tilmaamay, gabadhii gurigii bay sii taagtay. Marka albaabkii bay gargaraacday, gow gow. Hadday albaabkii garaacday, odayguuba joogaa, wiilashiisina way joogaan. Odaygii baa albaabka furay. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu. Adeer, haddii adigaa kuu socday muraad baan lahaayo, arrin baan doonaya inaan kaala hadlo. Sidaasuu eegay, indho galka ka baxsan intuu ku eegay. Qof dumara waxay doonaysaa muraad baan kaa lahaayo, arrin baan kuula socday. Toloma guuri waxaas iga doonaysaa mase waa magangelyo? Shaarbuusaa u taagaya, wuxuu yidhi gabadhan intaad kaxaysaan waxaad geysaan qolka diiwaanka, qol ay isku waraystaano dee gaar umuuraha looga hadla caynkaasaa jira. Qolkaa diiwaanka bal ii fadhiisiya, anaa u soo jeesanahaya tana.
Hawlihiisa kale u dhammaystay, dad kale uu qaabilaya, waxaasuu la hadlay. Kadibna qolkiibu tagay. Wuxuu yidhi, "Ahlan wasahlan," buu, "soo dhowow binti, gabadhaydii soo dhowow. Maxaad doonaysaa inaad gala hadasho?" Waxay tiri, "Wallaahi camo, arrin baan kuula socday. Arrintaas waxaan doonaya inaan kuu sharaxo, kuu faahfaahiyo, si degan aad ii dhegaysatid. Kadibna de mawduucaas markii ma garanaysaa aan kuu wada sharaxo, xalkiisa inaad ila gashid oo wax ila xalisid baan doonaya." Wuxuu yidhi, "Tafadal," buu yidhi, "tafadal, bal ii sheeg muraadka iyo mawduuca iyo waxa ila wadaag." Waxay tiri, "Waxaan ka imid," bay tiri, "Basraan ka imid. Waxaa markaa Basra joogta," bay tiri, "gabadh faamilkiinan ah oo adinku aad dhasheen oo lagu magacaabo Salwa, oo gabadhaas ma garanaysaa reerkiinan ay tahay. Muddo dhowr iyo toban sannadood ka hor aad weyseen, 9 sannadood markaa jirtay. Gabadhii halkaa degan yaan fariinkaaga sida." Odaygii intuu laba indhoodoo galka ka baxsan kusoo eego sidaa u fiiriyo, "Ish, Salwa ma hubtaa magacaas mase waa magac kale, waxbaad isu qaldaysaa?" Ma waxay tiri, "Maa Salwa wey," bay tiri, "baa Salwa ma jirtaa?" bay tiri. Waayahay. Wuxuu yidhi, "Salwa anu ma garanayo wax Salwa la yidhaahdo, maba dhalinba." Waxay ku tiri, "Waayahay, ma jirtaa," bay tiri, "gabar ayadoo 9 sannadood jirta hadda ka hor aad isweyseen ama idinka luntay ama si uun gacantiina uga baxday oo ma garanaysaa waa dee xilligaa iyo xilligaa sanadkii bay u sheegaysaa dabcan. Xilligan Salway reerkeeda ka baxaysaana waxa weeye waa sideetimeeyadii, waxa weeye sagaashimeeyadii bartankeedii wey. Maxaa yeele xilligaasaaba la joogaa 2004-tii, waxayna reerkaa ka maqneed dhowr iyo toban sannadood bay ka maqneed, yacni taqriiban ilaa 11 sannadood ka badan iyo ka maqneed reerkan. Maxaa yeele markan dambe fariinta ay soo dhiibaysa waxa weeye waa dhowr iyo 20 jiro, carruur badan baaba dhashay. Odayga wuxuu yidhi, "Laxda, laxda," buu yidhi, "gabar waa hore naga luntay way jirtaa, bal laxda, laxda, hadalkaaga hoos u dhig," buu yidhi, "qafid sawtig, hadalkaaga gaabi, gaabi, gaabi." Odayga intuu istaagay, gabadhina way yaabanta, hadalkaaga gaabi muxuu la jeedaa, muxuu qarinaya odaga? Intuu istaagay oo albaabka diiwaanka qabsiiyey oo dhinaca guriga gudaha ka xiray albaabkan qolkani ku jiraan, wuxuu leeyahay albaab banaanka oo laga soo galo iyo mid gudaha oo reerka iyo xaafadda kale u furan. Albaabka intuu qabsiiyey oo joodari wax ku tiiriyey oo u soo dhawaaday gabadhi buu yidhi, "Hoos u dhig codkaaga, hoos u dhig. Maxaa tiri? Gabadh dhowr iyo toban sannadood ka hor naga luntay oo markaa 9 sannadood jirtay?" "Haa," bay tiri, "gabarh noocaasi ma jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, gabar waa aan weyne way jirtaa gabadhaasna, laakiin," wuxuu yidhi, "Salwe laguma magacaabo buu, magaceedu Salwe ma ahan," buu. "Haye, magaceeda maxaa la yidhaahdaayo? Magaceeda muxuu ahaa markii idinkugu dambeysay?" Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Sanaa," buu yidhi, "Sanaa baa la yidhaahdaa. Dhowr iyo toban sannadood ka hor baanu weynay, meelay ka baxday iyo meelay jaan iyo cirib dhigtay. Mar kasta," wuxuu yidhi, "waan ku riyoonayay gabadhaydii, ma nooshahay, ma dhimatay, ma la afduubtay, ma bahaliyayey iyo waraabayaal baa cunay, ma musiibo kalaa ku dhacday, ma qarax bay ku dhimatay." Gabadhi, wuxuu yidhi, maalin bay baxday oo iskuul bay aaday. Marka waxay dhiganaysay bay dugsiga hoose dhexe dhiganaysay. Maalin bay xaafadda ka baxday, iskuulkii bay qabatay, dib umay soo noqon buu. Waanu raadinay, meel kastaanu ka baafinay, wax kastaanu samaynay, waanu ka quusanay buu. Marka gabadhaas, wuxuu yidhi, Sanaa baa la yidhaahdaa, dhowr iyo toban sannadood ka hor baynu weynay, 19 jir bay ahayd. Ee xogtii macluumaadka adigu aad haysaa maxay tahay? Waxay ku tiri, "Gabadhaad horta gabadhan aan kuu sheegay waa gabadhaadii," bay tiri. Yacni magacan hadda aan u naqaana waa Salwa, laakiin waxay tiri dhowr iyo toban sannadood ka hor bay luntay, isla magaaladan bay ku nooleed xilligaa, iskuul bay soo aaday, waa run, oo dhowr iyo toban sannadood ka hor dee ayadoo iskuul dhiganaysa subax oo markaana sagaal ee ah 9 jir ah yaa ma garanaysaa la waayo Soomaaliya kugu dambeysay. Gabadhaadii waayay, bay tiri gabadhan. Markaasuu, "Haa, gabadha suurtagal," buuri, "gabadhaydi inay nooshahay, akhbaarteeda iga warran, xogteeda." Markaas tiri, "Gabadhaas waa gabar wanaagsan, cafiifad ah, nin baa qaba, hadda waxay degan tahay Basra, caruurta u joogtaa ilaa toddoba sideed weeye. Fariintan ayada ii soo dhiibtay." Waxay tiri, "Faamilkaygii baan rabaa inaan arko." Odaygii marka wuxuu yidhi, "Laxda, laxda, laxda," buu wax yar isug. Intuu booday oo albaabkii hoos ka furay, islaantii oo meesha taagnayd, islaantii uu qabo meesha taagnayd buu dhegta kusoo dhegay. "Haa, kaale, soo fadhiisa meeshaan, akhbaar baa inaloo hayaayo, xog baa meeshaan farxad le baa taale." Islaantii baa meesha soo fadhiisatay. Gabadhii ahayd ee Nasriyan xogtii mar kale u sheegtay. Islaantii way oysay, "Gabadhayda lama noolay, waan dareemay, waan ku riyoodaa habeen kasta, ayadoo 9 jiro iskuulaada baa igu dambaysay." Odaygiina sidoo kale wuu ilmeeyey, way qiiroodeen. Waxay yidhaahdeen, "Sida ugu dhaqsaha badan gabadheennii." Waxay tiri marka, "Telefoon baa ka wacmay, telefoon ha wixin," buu yidhi, "sawiradeenna qaad, sawiradaa u gee, xogteena gaarsii. Hadda gabadheenna waxaan aragno waan rabnaa, laakiin waxaan la yaabanahay 9 sannadood ayadoo jirta oo iskuul dhiganaysa oo subax si caadiya u dareertay oo iskuulkeedii aaday, meeshay ka baxday iyo waxaa ma garanaysaa halkaa ka tuuray ee Basre geeyey ee dhowr iyo toban sannadood kadib aanu ogaanayno ayadoo carruur leh, sirtaasaynu la yaabanaa. Laakiin wuxuu yidhi, gabadhayda inaanu dib isku helno waa arrin fiican," buu. Gabadhii Nasriin ahaydna waxay tiri, "Xaadir," bay tiri.
Marka waxay tiri, waan baxayaayo. Gabadhii sawirro iyo waxbay u dhiibeen. Waxay tiri, sawirradan baan geynayaayo, hadda gabadhiin anaan isku soo xiray, waan idinla soo hadashinaya lambaradiina iyo telefoonadiina iyo waxa. Maya, maya, ma baxaysid. Bisee ku baxaysaa, buu yiri. Annagoon dee kuu qalin oo kuu looginba neef baynu kuu qali oo waanu ku marti gelinayna, oo waxaa tahay marti sharaf leh, akhbaar fiican baad inoo keentay, shaqo fiican baad inoo qabatay. Alla, gobonimada sharaftu sidan kuma jidho, waa inaynu ku marti soornaayo, waa inaynu kuu loognaa. Odaygii markiiba wan jabsaday dee subag Madoobe ah ayuu ku soo dhegay, wankiiba qardhac ku siiyey, wuu gowracay. Hilbihii baa la qalay, casho ay ka dhacayso oo dufanka leh oo maraqa leh oo baruurta iyo legga iyo baridu ay sidaa dee isku dhex yaallaan ayuu u keenay gabadhii. Meesha lagu wada casheeyey. Maalintii labaad bu haddana ma baxaysid, sidoo kale casuumaad kale ay noo taal. 3 maalin markuu gabadhii Nasriineed meesha ku hayay oo mar walba waqti farxad lagula qaadanayay, casho ay siinayeen, ma garanaysaa, neef kale ay u loogayeen, ayaa ugu dambeyn wuxuu yidhi, waad baxaysaa, buu yidhi. Markaa saddexdaa maalmood sababta gabadhan ay casuumaadaha kala dhacaya u siinayeen ee ugu loogayeen qudheeda sir baa ku jirto, qisada ayay qayb ka tahay. Weli qisada xanuunkeeda maynaan gaarinba, weli waxaanu ku jirnaa hordhac iyo muqadamo. Gabadha 3 maalin kadib buu yidhi, marka waad baxaysaa, waanu ku fasaxaynaa, sawiradaana qaad, gabadhayda sawiradan soo tus. Hadday tahay, buu yidhi, gabar lagu magacaabi jiray xilligaa la waayey, lagu magacaabi jiray Sanaa, oo 9 jir ahayd, oo iyadoo iskuul la waayey, iskuulkii kadibna la waayey, iskuulkiina ku maqnaydna ugu dambeysay, dee gabadhaas waa gabadhaydii, buu yidhi. Sawiradaana la wadaag. Sawirada haddii ay tiraahdo waa aabbahayna, dee khalaas, sidaasaan isku yeelanaynaa, faamil ku noqonayna. Gabadhi marka farxad Nasriintii de sida loo martigeliyey iyo sida loo macsuumay iyo sida, ma garanaysaa, gobonimada leh loo sooray, ayadoo la dhacsan haddana akhbaar farxad la sita, saaxiibadeed xogtaa la wadaagi doonto oo ayana ay farxi doonto, iyo meesha kasoo jiciiratay oo soo dhaqaajisay. Baqdaad bay timid, Baqdaad bay gaari kasoo raacday Basra. Basra markay sidaa usoo gashayba, intay gaariga soo saarnayna telefoon bay u dirdhay gabadhii ahayd Salwa: akhbaar farxad labaan kuu haya, qoyskaaga waan soo arkay, fariimo farxad le iyo sawirro iyo akhbaar iyo xogo kala duwan baa kaaga sida. Salwana wayba sugi la'dahayba farxadda u soo socota. Nasriintii markay sidaa Basra usoo gashay, maba ku leexanba gurigeedii. Gaariga ma ka degtay, waxay toos u abaartayba gurigii gabadha lagu magacaabay Salwa. Albaabkii bay gargaraacday, gow gow. Gabadhiiyo Salwa ahayd oo meesha taagan baa ka furtay. Waa laysku booday, laabta laysgalay, waa la farxay, waa laysku qirooday, waa laysku ooyey. Kadibna waxay tiri, xogtii farxad labaan ku haya, faamilkiinnii ayaan xogtan kaaga sida. Markay sheekada halkaa marsiinayso leedahay, faamilkiinni baan farxaddan kaaga sida, sawirro iyo waxbaan kuu wadaa, reerkiinna waan la kulmay, iyo albaabkii lasoo gargaraacay. Albaabkii gurigay ku jireen Salwe iyo Nasriin yaa lasoo gargaraacay, weliba si xoog leh yaa loo soo gargaraacay. Gabadhii marka waxay istaagtay ahayd Salwe, ilaa guriga ayadaa la soomaa, balaayadan albaabka garaacaysa. Albaabkii markay soo garaaceen, yacni ay furtayba, waxaaba taagan sagaal nin oo hubaysan oo wejiyadu u duuban yihiin. Albaabkii soo garaaceen, gudaha markay soo galeen, labadii gabdhoodba intay qabteen oo sidaa u jajuubeen u qabteen oo gabadhii Salwe ahayd garaaceen oo laftay taagto jebiyeen oo bannaanka u jiideen oo kobaha kula is istaageen oo kula joogjoogsadeen, kula dul istaageen. Yaa gabadhi Nasriin hadna way qaylinaysaa: war maxaad ahaydeen? Maashaanukum shunuu? War maxaa dhacay? Waxay moodayaan marka ayuu jamhadahan dee haysta waddanka oo xilliga 2004-tii meel kasta qof kasta qorigiisa wataa, cisaabaad iyo jamhado iyo kooxa islaamiyiina iyo waxyaaba burxad iyo waxaasoo dhan iska jiraan. Ma garanayaan marka dadkan albaabka soo garaa, war musiibadan cirka uga soo dhacday reerka maxay ahayd? Salwadii ma garanayso balaayadan intay albaabka soo garaacday. Haddana markay sida albaabka u furtay baa raggan garaacaya jujuubaya. Gabadha ayadoo la garaacayo, laamiga lagu jiidayo, nimankii hubaysanna dee cid soo firin karta male, nimankan way hubaysan yihiin, cid kusoo degdegi karta male. Gabadha ayagoo jirdilaya oo garaacayo, laamiga ku jiidayo, timaha intay qabtaan jiidaya, yaa waxaa xogtii maqlay ninkeedii, Salwo ninkeedii. Odaygiibaa soo orday, wuxuu yiri, nimanka ka qabo gabadhaada. Intuu qoriyo wax soo cabaystay, toddobadoodii sagaalkoodii intay qoryihii ku wada jeediyaan baa layidhi, dhakadaanu kaa tooganaynaa baa layidhi, dhakada ayaynu shan xaba kaaga rifanaynaa haddii aad tilaabo dhinaca noo soo qaadid. Gurigaaga gal, carruurtaada tirso, carruurtaada ma kuu dhan yihiin? Toddobadii cunug ma wada haysataa? Halkaaga joog baa layidhi, tilaabo haddaad naga soo dabagedisid dee adaa isdile. Gabadhii markaa way jiiteen, way kaxaysteen, ugu dambeyn gaari bay saarteen, way la ambadeenba. Meelay la aadeen iyo meelay ula dhaqaaqeen iyo ayaga aslanba waxay ahaayeenba cid garanaysa iyo cid xog ka ogi ma jirto.
Odayaashii marka waxbay isweydiiyeen, odaygii qabay Salwa iyo odaygii qabay Nasriin iyo deriska wixii baa isku soo baxay. Waxaa la meesha waxbaa ku jira. Nasriin 3 beri bay maqneed sooma? Nasriintii baaba laga shakiyeyba. Waxaa la Nasriin 3 maalin bay maqneed soo maaha? Markay sidaa u timidna dee musiibadan baa ku mataansanayd oo daba taagnay. Malaha walaasheed saaxiibadeed ayadaaba shirqooshayba. Waxaa leeyahay Nasriin intuu odageedii halkaa jeegadaa ku dhigay yidhi, "Haye, ii sheeg," buu yidhi. 3 beri baa maqnayd, saddexdaa beri nimankan iyo adigu markaa guriga soo gashay. Maxaa yeelay Nasriin markay gurigaa soo gashay, Salwey "Salaamu calaykum" is yidhaahdeen oo 5 daqiiqay wada joogeen bade balaayadan hubaysan baa kasoo daba gashay. Marka wuxuu ku yidhi, "Akhbaartaadii, xogtaadii noo sheeg," buu. "Xageed ku maqnayd saddexdaa beri? Dadkan ku daba taagnaa maxay ahaayeen?" Nasriin marka waxay u sheegtay meeshay ku maqnayd iyo xogtii iyo gabadhan Salwaa faamilkeedii inay jirtay. Oo ma Salwa faamil ahay? Muxuu ahaa faamilkan aad sheegaysa? Odaygii Salwe qabana meeshuu taagnaa agoon baa buu haystay. Labadii oday waaba qaraxmeenba, masduumiin. Laakiin masduuminimadaas iyo yaabka kumay hakane. Odaygii Salwe qabay intuu garaacay buu yidhi, "Shaytaannimadan iyo waxaanba adigaa ka dambeeya, adigaa gabadhan shirqoolay, adigaa balaayadan inoo keenay iyo jinnigaan hubaysanaynaa garanayn." Gabadha intuu garaacay oo laftii taagtay jibiyey Nasriin ahayd yuu saddexdeediina maqashiiyey, umuu kala reebinba. Saddex dalqadood oo dee talantaaliya ayuu markiiba ku furay gabadhii Nasriin ahayd. Marka halkaas ayay ka jiciratay. Waxaa loo soo haray markaa akhbaartii odagiiyo yaabanoo isle, "War xaaskaagii afduubtay, balaayadana maxay ahay?" Yaa ugu dambeyn wuxuu ogaaday nimankan hubaysanay gabadha intay soo weerareen garaacay ee jirdile kaxaystay inay yihiinba odaygii dhalay Salwa ama Saana dhalay ee intuu martigeliyo Nasriin saddexda beri meesha ku hayay ee shaaribada sidaa u taagayay ee lahaa, "La gabadhaydii la waayay muddo dhowr iyo toban sannadood ka hora, gabadhaydii iskuul bay jidha, subaxaasu intay iskuul aadabaan ma garanaysaa dib u weynayo." Odaygii dee casumaadii uu dhigaya gabadhii Nasriin ahayd ee saddexda beri uu meesha ku hayay ilaa ujeedaabu ka lahaaba hubi ciidan waxbuu diyaarsanay. Gabadhii Nasriin ahaydna ahayd ee Salwana asaga afduubtay oo odaygii iyo sideed caruura uu dhalay, sideed wiil uu dhalo hubaysan bayba ahaayeen. Dib baa laga ogaanaya dabcan xogta. Bayba ahaayeen dadkan kaxaystay Salwa. Salwa say u garaacayeen ama Saana u garaacayeen oo laftii taagtay u jebinayeen, u silixinayeen, u sii rafaadinayeen. Ugu dambeyn waxay geysteen marka gurigoodii oo ku yaalay Xuseyniya. Xuseyniye markay geeyeen, ayadu marka way calaacalaysaa, lahayd dilinina, caruur baan dhalay, caruur ba ay jooga, toddoba caruura in ka badan, wax walba anigaa idiin sheegaya, dhibaatada dhacday baan idinkaga warramaya, xogta anigaa idiin sharaxaya, alla hay dilinina, haysa haygelinina. Waxay ku yidhaahdeen marka, waxaa ka baxa khuraafaadkaad, horta xogta inoo sheeg. Odayga wuxuu yidhi, bal u yarkaadiyo, u yarkaadiyo, ha dilinina, bal xogta inoo sheeg buu. Xogta 7 sannadood meeshaad ku maqnayd, yacni dhowr iyo toban sannadood meeshaad ku maqnayd, waxa kugu dhacay inooga warran buu yidhi, inoo sheeg. Odaygii marka waxay ku tiri, sida caadiga waxay tiri, iskuul baan dhigan jiray, waad ogeedin bay tiri, 9 jir baan ahaa, iskuul baan dhiganayay. Subax subaxyada ka mid a marka waxay tiri iskuulkaygii baan aaday bay tiri. Iskuulka marka waxay tiri xilligaa anuu iskuulka ku jiro oo dee bareegii meelaha jooga yaa waxaa ii timid bay tiri eedaday. Meeshan marka gabadhan tafaasiisha ay bixinayso waan u soo laabanaynaa, laakiin waxaan aadaynaa bal xaaladdu sida xilliga ay ahayd, xilliga gabadhan la weynayo ee 9-ka sannadoodii jirtay iskuulkayga dhiganaysay, xaaladdu siday ahayd baan doonaynaa bal inaan sawir ka bixino. Xilligaas oo ahayd sagaashameeyadii bartankeedii, gabadha Salwa reerkeeda waxaa deris la ahaa adeerkood baa deris la ahaa, Abu Salwa walaalkii baa deris la ahaa. Odagan marka wuxuu lahaa caruur buu lahaa, reer buu lahaa. Reerkiisa marka xaaskiisa waxay u dhashay toddoba gabdhood bay u dhashay, yani wax wiilalaya wax umay dhalin. Toddobadii gabdhood marka reerka ayagoo dhaqan yahay oo caruurtiina iskuulla ay dhigtaan, gabdhihii iskuulla dhigtaano, qaar Salwe ka waaweyn iyo kuwo ka yaryar bay isugu jiraan, yaa waxaa dhacday umuur la yaab leh. Reerahan taqaaliyadda iyo dhaqanka iyo waxaa aad bay ugu adag yihiin. Waxaa dhacday markaa gabadh ka mid a gabdhihii reerkaas ay dhaleen ee Salwe adeerkeed uu dhalay yaa waxaa la ogaaday inay nin xiriir la leedahay, nin inay xiriir la leedahay eesh ay sheekaystaan, yacni shukaansi waxaas uga dhexeeya. Maaha qaraafaysi iyo maaha baabkaas, yaa iska ilaali, xiriir unbaa ka dhexeeya, way sheekaystaan oo shukaansi waxa. Xogtaa markii la ogaaday, reerahana gabdhahooda mustaxiil wey, muxaafid wey, inay nin la haasawday la hadashay iskaba daayo, waa la isku dilaa waxa oo nin inay is eegaan oo ama ishaaqsadaan yaaba la isku dili karaaba, naftaada ayaad ku waayi karaysaaba. Gabadhii markii la ogaaday ninkii inay xiriir la leedahay, intay reerkii tageen oo gabadhii soo xirxireen oo ninkii soo xirxireen iyo labadoodiiba kawo kaga siiyeen, isagiina way dileen, ayadiina way dileen. Yacni ayagoo dhahay waxaanu samaynaynaa qaslul caara, Qaslul caaraanu samaynayo, nin bay xariir la lahaydoo dhaqankiiyo wixii bay ka boodayo, waa kida soo maaha. Umuurtaas la yaab kale markay dhacday, markay qaracanka iyo bini'aadantinimada ka fog, gabadhii islaantii dhashay gabadhaas ayaa cuqdad qaaday. Gabadhan la dilay, dhagaxa lagu dilay, ayadii ninka xiriirka la lahaaba la dilay, islaantii dhashay oo Salwana eedadeed ah oo adeerkeedu qabo yaa waxay qaaday cuqdad. Odayaashii uu ninkeedu kow ka yahay oo Abu Salwa uu laba ka yahay iyo reerihii oo dhan bay cuqdad u qaaday. Intaas markaad ii haysid marka oo intaa og tahay, aan u soo noqono Salwa iskuulkeedii joogta. Marka Salwa ama Saana waxay tiri, anigoo iskuulkayga jooga oo bareegiina markaa ku jiro, gabar yaroo 9 jir waa iska garanaysaayo, dee waxa weeye aqligeeda iyo waxeeda iyo waa garanaysaa, soo maaha? Waxay tiri marka iskuulka waxaa noogu timi bay tiri eedda ay noogu timi bay tiri. Eeddu yacni islaantii adeerkeedu qabay ee gabadheeda dhagaxa lagu dilay, islaantii baa iskuulka igu timi. Islaanta markay igu timi marka iskuulka, waxay tiri waxaan aadaynaa meel baynu kasoo noqonaynaa, ina keen. Maamulkii bay iga fasax qaaday. Albaabka markaan sidaa uga baxnana, waxay tiri gaari bay igu tuuratayba. Intay gacmaha iga xirtay bay gaari igu tuuratay. Gaarigii ninkii darawalka ahaa bay la heshiisay. Waxay tiri gabadhan soo maaha, sidaad u sii wadid bay tiri, waxaad geynaysaa Sulaybaaniya, waqooyiga Kurdistaan ee Ciraaq baad geynaysaa, halkaasaad geynaysaa bay tiri. Dib dambe dee dhulkana aad buu kala fog yahay. Baqdaad baa laga kaxaynaya, waxaa la geynaya Kurdistaan, dhowr boqol oo kilomitir wey. Gabar yaroo 9 jiroo masaakiina oo reerkeeda iyo telefoon iyo midna aan garanayn yaa halkaa laga tuuray. Gabadhii marka waxaa loo sameeyey baasaboor been abuur iyo xog been abuur iyo waxbaa loo sameeyey, magac kaloo family name kalaaba loogu qorayba, walaa reerkeeda walaa keeda inaanay shaqaba ku lahayn baa laga dhigay. Halkaas la geeyey. Waxaa gacanta loo geliyey marka odaygii iyo islaantii waayeelada ahaa ee korsanayay u shaqaynaysay, jaariyadii iyo qadaamadii u ahayd. Waxay tiri gabadhan baa idiin shaqaynaysaa, qadaamad bay idiin noqonaysaa, korsada, ha idiin shaqayso, howlahoo dhanba ha idiin qabato. Xogtaasi la wadaagtay marka aabaheed iyo odayaashii iyo dadkii garaacayay manaxayaasha ahaa. Akhbaartaas u sheegtay Salwa. Akhbaarta markay u sheegtay marka odaygii uu iska ilmeeyey, hooyadii islaantii way oysay, walaalaheed way taxaadufeen. Waxaa loo yeeray adeerkeed baa loo yeeray, islaantaadii xumeed ee washiinsiyadeed waxaan bay samaysay. Alle islaantu arxan darana. Adeerkeed baa ooyey, wixii dhan waa laisku ooyey. Sheekadii marka halkaa waxaa bilaabatay gabadha in loo taxaadufo. Islaantii Soomaali, islaantii baa dhegta lagu soo dhigay. Yaa la yidhi, yaa ximaara, dhibaatadan baa gabadheena u geysatay, soo maaha? Waxay u tageen faamilkeedii oo dhan, waxay yidhaahdeen gabadha magdhowgeedii oo 10 ujibaara baan rabnaa bay yidhaahdeen. Intaad afduubatay ayadoo yaroo maskiina yaad waxaad ka tuurtay Sulaymaaniya, soo maaha? Kadibna oday jafaajuulaay 40 jir ah qoorta loo geliyey, toddoba carruureed soo dhashay, way silaacday. Mas-uuliyadda adigaas kale baa leeyahay. Waxaad keenaysaa baa le diyadeedii oo 10 laaba, waxa la yidhaahdo darba ama darbi la yidhaahdo, yacni hantida ay reerkeedu leeyihiin oo dhan gabadha dhibaatada geysatay, islaantan gabadha afduubatay, walaaladeed, adeeradeed, aabaheed, waxaasoo dhan ayaa la gebangabanaya, hantida laga dhacaya. Haddii kale waa dee ma garanaysaa inay bixiyaan diyadii oo 10 jibaara ku dhawaad inay bixiyaan, yacni magdhowgii gabadhaasoo 10 jibaara. Ugu dambeyn marka reerkii masaakiinta la cadaadiyey, waxaa laga qaadatay hanti aan aqligaaga geli karin, dhulalkoodii iyo jagooyinkoodii iyo wixii oo dhan iyo cagta la mariyey. Halkaasaa lagula wareegay marka hantidoodii 10 laab waxu dhigmaa, ma garanaysaa, magdhowgii gabadhii maskiinta ahayd ee Saana ama ma garanaysaa lagu magacaabi jiray Salwa. Haddaba waxaa la sugaya marka reerkii maadaama akhbaartii ogaadeen oo wax walba waadix noqdeen, magdhowgeedii ay qaateen, gabadha nin baa qaba somaa, ninkuna wax dembiya muu gelin, iyadoo caadi u guursaday, agoon buu moodayay, carruur bay dhashay, soomaa? Ninkii marka xaggaan ku noqonayna, waxaan ku noqonaynaa Basra. Ninkii qabay gabadhii ahayd Salwa wuxuu yidhi gabadhii amay dilaan, carruur bay ku haysaa. Isaga carruurtii way murugaysan yihiin. Oday iyo shuyuuq iyo qabaa'il iyo waxbuu soo kaxeeyey, erbuu soo diray. Ugu dambeyn waxaa la yimi marka gurigii Abu Salwa yaa la yimi. Waxaa la yidhi gabadhaas hadda ma garanaysa, anagu waanu guursanay, si sharaf le baanu u guursanay. Markaanu guursananay gabadh bay ahayd, mayna afduuban. Waxaana dee waajiba bay yidhaahdeen oo xaqiiqa, gabadhaada ayadoo isku liganayso 9 jira, yacni waa la afduubtay, ciddii afduubatayna waa laguu sheegay. Marka annagu haddee gabadh waanu guursanay, mayna afduuban, xariir iyo qaraafiis iyo been lamaynaan yeelan, iyadoo caadiyo 16 jiraanu guursanay, si sharaf laanu guursanay, carruur bay noo dhashay. Hadda gabadhii waxaan doonaynaa reerkeedii inay kusoo noqoto. Odaygii marka wuxuu yidhi waa arrin fiican buu yidhi, arrin fiican weeye, gabadhaasna si sharaf leh u guursateen, soo maaha? Walaha si sharaf leh ma garanaysaa inay kugu soo noqoto, reerkiina kusoo biidho, way ku macaanaan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi gabadhaas dee ma garanaysa waa la waayey, dhowr iyo toban sannadood ka hor baynu weynay, ayadoo iskuul haddii baa ugu dambeysay, Tuuladoo dhanba haddee si kalaa loo fasirtay umuurtii, gabadheen inay dhimatay baa loo malaynahayay, meesha ku maqnayd dhowr iyo tobankaa sannadood. Hadda waa nala weydiinaya, waa nala ku ceebaynayaayo, dadkiinala ku dhex noolaana inugu adkaanaysee, bal waynu ka fikeraynaayo waxaad samaysaan, wixii aan samayn lahayn ee go'aankaanu qaadan lahayn. Beri tuula aynu isku soo noqonno, dee meelihiina soo joogjooga, hudheeladiina iyo meelaha dee caawa ku soo hoyda, beri inoo soo noqda. Waxay leeyihiin xaadir bay yidhaahdeen odayaashan. Marka waxay leeyihiin dee berri tilo markii laysku soo noqdo gabadhan wuu idinku wareejinayaa. De waxana waa sidii gobonimada iyo xaalka iyo wax walba noqon jireen bay noqonaysaayo, wax meeshan ka dhacaya ma jirin, waa caadi. Laakiin sadmada iyo layaabku weli way dhiman yihiin. Odayaasha marka hudheel bay iska seexdeen habeenkii Baqdaad. Galabtii xigtay baa la ballama, casirkii bay yimaadeen gurigiisii Abusalwa. Wuxuu soo dhawaaday buu yidhi, akhbaartii iyo umuurtii noo taalay marka hore dee sidii caadiga ahayd waynu cashaynaynaa, waan idin martigelinahayaa, casuumaad baa inoo diyaarsan, neef baynu loognay, hadda cashadaasay ka dhacaysa baa laynoo keeni. Markaynu cashaynona dee mawduucii baynu gelaynaayo, umuurtii baynu si degan hadda isaga waraysan doonaa markaa oo caynka. Waxay yidhahdeen xaadir bay yidhaahdeen. Way casheeyeen. Markay casheeyeen oo la faataxaystay oo la farxashay oo wax waliba dee qof waliba shaaribada uu sidaa u taagayo, yaa odayga wuxuu yidhi suga buu yidhi. Marka waxaa iga sugaysaa soomaa natiijadii iyo gabadh inaad ku daro ama go'aankii ugu dambeeya soomaha, suga buu yidhi. Wuu baxay, wuxuu aaday markaa qolkiisii jiifka ayuu aaday. Wuu baxay, cabaar daqiiqaduu maqnaa. Daqiiqada kadib odayaashii oo sugaya marka gabadhii inuu keeno yaa wuxuu yimi asagoo bacmadow gacanta ku jiidaya, gacanta ku wataa. Wuxuu yidhi salaamu calaykum buu yidhi. Gabadh baad igula xidideen soo maaha oo guursateen? Anigu xididtinimo iyo waxaa waxna dhex maray moojiye, gabadh baad guursateen, carruur baa idiin dhashay, si sharaf leed guursateen. Waxaad doonaysaan gabadhii soo maaha inaad magaranaysa aad ku ceshataan oo carruurteedii iyo reerkeeda ay ku noqoto. Bacdi intuu sidaa kor uu qaaday iyo wixii ku jiray baxdaas ku jiray iyo wuxuu ku soo daayay, ku riday ama uu sidaa ugu tuuray meeshii raggu ay fadhiyeen. Waxaas maxaa u malaynaysaa marka? Waxa bacda ninka uu ku siday meesha uu ku dhex riday ee raggina ay la amakaageen, maxaad u malaynaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gabadhii Salwaahayd madaxeedii oo go'anba, wallaahi alcadiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa markaan ku leeyahay dadka xanuunsanaya iyo dadka qalbiga jilicsan yaanay daawanin. Gabadhii madaxeedii oo go'an yidhi, madaxeedii wakaa buur kow baynu kaga siinay. Ma anigaa doonaysaa sharaf dhac inaan ku noolaano? Gabar dhowr iyo toban sannadood ka hor la waayey oo dadka oo dhan ay aamineen inay nin la baxsatay ama wax kaloo sharaf dhac ay samaynaysay ama meel kale ay ku qarsoonay ama qarafaysi ay ku jidhay, ma gabadhaasaad leedihiin maanta ha sii noolaato oo si sharaf laan u guursanayna u qabaynaayo carruur bay noo haynaysaa? Gabadha kow baynu kaga siinay buu yidhi. Wax kaloo comment yara no comment, qof hadli karaa male. Intuu hadlayey oo dadkiina mastuumiinta ay ahaayeen oo afkay sidaa iyo dhafoorka u haysteen, yaa waxaa soo galay sideedii wiil oo hubaysan oo mid waliba qorigiisu cabaysan yahay. Wuxuu yidhi walaa kelma buu yidhi, kelma, kelmad qofkii afkiisa laga maqlo shan xabaan dhakada kaga tuugananaa buu. Adinkoo nabad qaba albaabka ka baxa buu. Haddii aad madaxa qaadanaysaan okay, haddii kalena adinkoo nabad qabo leegleegsanaya halkaa dee ka baxa. Odagu arxan darnaaya, bismillaah. Gabadha maskiinta waxaa loo dilay dabcan kuwii ayagoo mastuumiinay noqdeen. Gabadhii Salwaahayd, caruurteedii, ninkeedii, wixii dhan waa la qaracmay, waa la murugooday, tacsi kale xagga ku dhigteen. Laakiin odagan gabadha wuxuu madaxa uga jiraa isagoo ogaaday gabadhiisa in la afduubtay, in la dulmiyey, in la silxiyey, islaantii dhibaatada uu geysatay uu ogaaday, islaantii magdhow uu kasii qaatay. Iyo wuxuu leeyahay gabadhii la waayey suuqa waxay noo gelaysa gabadhu inay baxsatay, ama markii la weydiiyo dhowr iyo toban sannadood ka hor xakay aaday, xakay intaa ku noolay, xakay ku maqnay, su'aasha sideen uga jawaabi doonaa daraaddeed yaabay gabadha madaxa uga jireenba, kowo bay ka siiyeen, madaxeediina waa kuwa hadiyadda ka dhigay. Layaab iyo qariib iyo cajiib. Yacni koonkan aan ku nool nahay waxyaabaha ka dhacaya qaar waxaas leedahay biniaadanka qaar ibliiska ayagaa ka daranba, ayagaa ka arxan daran. Wixii arxanlaawayaal adduunka soo maray ee ama Adolf Hitler ha noqdo, ama Fircoon ha noqdo, ama Asxaabul Ukhduud ha noqdo, ama ibliiska qudhiisa ha noqdee, dadkaas yacni makhluuqaadka Ilaahay abuuray arxanka daran ee la sheegayo, yacni biniaadanka maanta nool qaar baaba ka sii xunba, ka arxan daran, ka manaxsan, yacni manaxa ah, yacni ka damiir xun. Yacni odayaasha tuulada sideen ugu dhex jiraya, sideen ula shaaheynaya, sideen fagaarayaasha u dhex joogaya, ayadoo lagu leeyahay gabadhaadii baa la waayay dhowr iyo toban sano, xagee ku maqnaynta? Sidaa daraaddeed ba u dhimatay gabadheed Salwa. Haddaba mucjisaadka ka dhacaya adduunkan bay ka mid tahay. Yacni deegaanada Soomaalida, alxamdulilah, war arxandarradaa namay soo gaarin, oo mooryaanimadaa namay soo gaarin, oo damiir xumadaa namay soo gaarin.
Yacni gabar baa nin iska masaafaysan waxa ku guursanaya, waa la wada hadlaya, ugu dambeyn waxay dee dhinaca bay u dhacayaan, waa la heshiinaya, soo maaha? Laakiin gabadh nin la haasaawiisi baa hor loo dilay. Tanna waa tii labaad oo inta la afduubtay caddaatay wax dembigii wax dulmiya Salwa ay gashay ama loo aanayn karo ama loo dhibaateyn karo, yacni oo loo dili karo, dee may geysan. Iyadoo 9 jir oo iskuul dhiganaysaa la afduubtay. Iskuulkii marka laga afduubtayna, ma garanaysa, islaantaa xunoo ximaaradda afduubatay. Islaantaasay ahayd inay madaxa ka jiraan, soo maa? Haddiiba ay wax dilayaan, inkastoo aanay bannaanaynba qof in la dilo, waxaan oo dhan wax lagu dili karaa aanay ahayn. Maxaa yeele qofka waxa lagu dili karaa inuu qof kale dilay, soo maaha? Ama dhibaato kale oo diinta inuu ka baxay oo kale, wax noocaasa. Laakiin qof baa la afduubtay iyo qofbaa sidaan iyo waxaasoo dhan, yacni dil kama dhalanayo, ciqaab dila ma noqonayso. Salwana aslanba wax dulmiga geysatay ma, laakiin waxaa loo dilay oo dhibaatada loo mariyey. Yacni maxaynu ku jawaabi doonaa markii laynagu yidhaahdo xakay ku maqnay dhowr iyo toban sannadood, gabadhiina maxaa ku dhacay kida wax caynkaasa? Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, waan xubaa dhammaantiin inaad murugaysan tihiin, inaad naxsan tihiin, in halkan ay wax ku soo dhammaanayaan inaydaan u malaynin. Aniga xataa umaanan malaynayn de markii hore, maxaa yeele bilowgii hore qisada wax waliba caadi bay hayaan, wax waliba ma garanaysa, si dabiiciya, si degan, si iska normala. Laakiin gunaanadkii atixiyaadkii markii lasoo gaaray, odaygii Shaarbilibaaxa waaba kan dhibaatada geystayba, waaba kan sadmada gabadhiisina qoorta ka jaray, qoorteediina ugu bishaareeyay, yidhi madaxeedii waa kaasaa isagoo go'ane. Dee sharaf baynu samaynay, gobonimaanu samaynay, sharaftenaanu daafacanaynay, qaslul caaraanu samaynanay, waxaanoo kale waxaankaas hadda laandharyaal baynu nahayoo umuuraha caynkaas dad laqi karaya, dad qaadan karaya, waxa dad ka gilgisha baanu nahay, buu leeyahay. Markaasuu isjuuxaarinaya. Haddaba saaxiib yaal, aynu u wada duceyna gabadha maskiinta ee marxuumadda ee la dulmiyey. Waxaan umaleeyahay xaqeeda adduunka waa lagu dulmiyey, laakiin aakhiro unbay heli doontaa. Maxaa yeelay islaantina way dulmisay, labadii waalidii ay u shaqaynaysana way dulminayeen. Markii dambena waatan qoorta laga jaro inta la dilay markii hore, markii xogtay sheegtay xoogaa loo taxadufay kadibna mar labaad lasii dilo, kow lagaga siiba, qoorta laga jaray. Haddaba waxaan odhan karnaa Salwa waxay nolol xoogaa deganba dareentay intii odageedii la noolayd ee marka carruurtay dhalaysay, intaasaabay roonaydba. Intii dambena waxay noqotay qabri bay gashay. Markii horena xabsi bay ku jirtay, markii dambena xabaal. Marka gabadha aynu duceyno, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Kolay dembi ay lahayd iyo waxay galabsatay iyo waxay geysatay toona may jirin. Waxaan u malaynaya marka xaqeeda iyo cadaaladeeda saxda ah de waxay helaysaa maalinta qiyaame helaysaa. Dhacdooyinka caynkaas iyo wax la midana dee inaan dadka ku dhiban oo ku lugoynin. Gabar ama la afduubtay ama xoog lagu kaxaystay ama aqliga laga xadoo la masaafeeyey, waxaas in la dilo maaha. Dee gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa. Gabadhaadi nin baa kaxaysta, wuuna qabaa, sooma? Reer bayna leedahay. Waxaana la xaqiijiyey weliba gabadhana Salwa ah, markii islaantu ay walaalkeed ku daraysay, waxay xaqiijisay inay gabar tahay, inay gabar tahay bay ogaato, sharafteeda dhowrsan tahay. Odagaasaa guursaday, asagun bay carruurta u dhashay oo dee ninkaasaa guursaday. La yaab iyo qariib. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta la dhaca, channelkana ku soo biiro saaxiib yaal, subscribe-ta. 4000 baynu doonaynaa inaan xaqiijinaa, laakiin weli waanu gaari la'na. Socodkeena waa sida diinka ayuu kusoo noqday. Waayo dhawad xoogaa waanu shaaribadaanu taagayno, waanu faraxsanayno. Waxaan isleeyahay baashu de sidii maroodiga bay xoogaa u dhaqaaqday, kadibna de way sidii kasii dhaqaaqi doontaayo, xawli baynu ku socon doonaa, sooma? Laakiin xoogaa subscribe-tani waa baryahan waa low, yani way hooseysaa, laakiin waxaa aad u fiican viewska iyo like-ta. Kaalintiina waad ka soo baxdeen, waad gudateen. Laakiin channelku wuxuu inoo sheegaya saaxiibayaal, 70% dadka daawada qisooyinka subscribe meesha ma saarna. Waa dad meesha yimaada, transit ku noqda, xoogaa daawada, hadday qisooyinka cajabiyaanna dee sii daawada, haddii aanay cajabina markiiba kasii gudba, xataa like-tina lasii gudbaan baa laga yaaba. Marka haddee dhaqankii iyo hiddihii martigelinta iyo hiddihii gobonimada Soomaalida intaad dib u xusuusataan oo laandheeranimadiina ka shidaal qaadataan, war meesha like-ta saaro oo deeqsinimadiina garanaysa halaga dareemo, baqiilnimo iyo wax caynkaas dee hiddi uma lihidiin, waa la ogyahay. Bal meesha subscribe-tana saarta, like-tana ku jiida, commentigana saaxiibayaal dee si hagar la'aana, hadday tahay talooyin, hadday tahay codsi, hadday tahay ma garanaysaa wax kale, hadday tahay kaftan xalaala, hadday tahay qisooyinka sidaad u aragtid iyo sida ay kuula muuqdaan, waxaasoo dhan commentigiina kusoo dhibta saaxiibayaal. Xaqiiqatan commentigiina waxa weeye waa muraayad aynu iska dhex eegno, waa wax badan aynu ka qaadano, waa wax badan aynu ka faa'iidaysano. Dad badanoo goba ayaa meeshan ku jira oo na soo dhiirigeliyo. Lowlaa dhiirigelintooda haddaanay jiri lahayn, malaha waxaan malaynayaa dee rajadan fiican iyo firfircoonidan iyo channelkan mar walba inaynu waqti gelinay waxaasoo dhan may dhaceen. Laakiin Waxa weeye sii xoojiya, saaxiibayaal, commentigana xalaasha ah, aragtidaada soo dhiibo, aragtidaad xataa wax qaldan haddaad meeshan ku aragtid ama channelkan, yacni si noola soo wadaag, xigmada si noola soo wadaag, si aynu wax uga qaadano, cashar meesha uga barano. Sidoo kale mar kale waxaan ku baraarujinayaa, saaxiibayaal, qisooyinkan dad badan oo Soomaaliyeed uu baahiyey baa jira. Channelo 20 ka badan oo isla qisooyinkan laftood baahiyey baa jira. Laga yaaba marjaca qisooyinkan laga soo qaadanaya isku meel inay yihiin, ama buugaag ama channelo kale oo Carbeed ama wax caynkaasa in lasoo wada xiganayo. Marka laga yaabo in qisadan lafteed inaad horey u maqashay suurtagal, laakiin anu waa soo baaray, waan soo xaqiijiyey, channelo badan baa soo egeegay. Qiso caynkan ama qisadan meel lagu baahiyey maan arkin oo Soomaali ah, channel Soomaaliyeed oo baahiyey maan arkin. Laakiin haddiiba horey aad u maqashay, yacni waxay ku noqonaysaa muraajaco iyo waqti kaloo aad dhegeysanaysid oo tafaasiishaas si fiican u ogaanaysid. Maxaa yeelay news hadduu dhaco, tusaale aan siinaya, hadduu deegaanada Soomaalidu waxay dhacaan ama madaxweyne oo meel xariga ka jiro, yacni imise TV baa isku mar baahinaysa. TV-yadan kama dhigna inay kala koobiyenayaan, laakiin newskaasaa loo tartamaya, loo simaya, soo maaha? Oo qof wali meeshuu yaalay uu ka soo qaadanaya. Marka haddii qisadan aad beri ka maalin ama 3 beri, 4 beri ama toddobaad kadib channel kale ka maqashid, hadhihin qisa maal baad soo koobiyeynaysaa, wadnaha ka soo tuurin saaxiibka ama saaxiibada ama walaasha Soomaaliya. Anigana wadnaha iga soo tuurin. Haddii aad horey u maqashayba, dee abshir, mar labaad bay kuu noqotay, kayfiyad kale aad u maqashay, qaab kale iyo dariiqad kale aan kugu soo gudbinay. Haddii aanad hore u maqalna, dee min jadiid, wax cusub ay kuu noqonaysaa. Inkastoo la yidhi warka la qabaaxiisa male, marka aanu ku dadaalno marka horeba wax deegaanada Soomaalida soo gaadhay ama qisooyin hore loo baahiyey ama Soomaali ay baahiso, channelada ay baahiyeen inaan soo qaadan. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas ka soo gaarnay, aad hubtaan muuqaalka like-tun idiin saaran tahay, channelka subscribe-tu idinkugu duugan tahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waa walaalkiini, wiilkiini idin jeclaa, igaarkiinii, gabankiinii ahaa 19 jirkii Liibaan Xirsi ahaa, idinku dhaafayo sidaa iyo mar kale iyo ismaqal wanaagsan iyo fi amaanilaah iyo badqab iyo baraare aad kusii joogtaan inta laga gaarayo qiso kale oo tan la mid ah.